Home health care-ada ay leedahay Soomaalida ee ku yaalla Columbus, Ohio, ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay dhunsadeen lacag gaaraysa $1 bilyan. Shalay, maanta iyo daraad, maalmahan warbaahinta Maraykan waxaa diiradda la saarayay in Soomaalida Columbus, Ohio ee fraud wadaan, medical fraud, Medicaid iyo Medicare fraud inay ka socdo Columbus, Ohio, lacaga badanna ay dhunsadeen. Wararkan waxaa tibinayay oo faafinayay Fox News, The Hill iyo Daily Wire iyo warbaahino kale. Wariye magaciisa la yidhaahdo Luke Rosiak ayaa documentary ka sameeyey home health care-ada Soomaalida ee ku yaalla Columbus, Ohio, khaasatan shan building xafiisyaal badan ee Soomaalida ku leedaha ku yaallo ayuu booqday, asaga iyo nin kaloo caddaan oo Parker la yidhaahdo. Marka xafiisyaasha Soomaalida ay ku leeyihiin ayuu booqanayaa. Markuu documentarygan sameynayay waxaa waaye March 2026, adayga 2 bilood ka hor. Hadda waxaan kugu jirnaa maanta waa May 8, 2026. Marka March 2026 oo 2 bilood ka hora ayuu booqday, documentarygan uu sameynayay. Marka xafiisyaashu booqday waxaa ka mid ah building-ada ku yaalo East Dublin, Greenville, Morse Road, oo in ka badan 46 shirkadood oo Soomaaliya ku yaalaan. Xafiisyaashooda uu booqanayaa iyo home health care-ada Soomaalida uu booqanayaa, wuu qarqaraacayaa. Labadan nin caddaanka way qarqaraacayaan. Haddii laga furi waayo, waxay leeyihiin shirkaddan hebel hebel aan lahaa $2 million ee last year la siiyey, ma shaqeynayaan, lacagtii waa dhunsadeen. Xisaabaha haas isku dardarayaan. Waxaana muuqataa badanaa xafiisyaasha in laga wada maqnaaba. Dhowr xafiis ayaa la furayaa. Dhowrka xafiiskoo la furayo waxaa cabsida mudan waxaa iska celiyey oo raggan buriyey, ayagana video ka duubeen, Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin waa la yaqaanaa, nacaana ganacsado Soomaaliyeed weeye, ayaa yidhi: "Soomaalida ayaa target garanaysaan, cunsuryaalaad tihiin, building-kan ka baxa, ladiima ogola." Wuu buriyey, laakiin waxaa nasiib daraa wiil kaloo Soomaaliya ee xafiiskiisa booqdan ayaa isagana ka furay, building kale ku yaallo ka furay. Wuu iskaga warramayaa wiilkaas. Waxay ka wareysanayaan qaabkii dadka ku helaan, client-iga ku helaan, patient-iga ku helaan, qaabkay u shaqeeyaan. Marka wiil yaroo see wallahi u ahaa, si daacada ayuu iskaga warramay, waxyaalana uu ku dardaray. Home health care-ka u shaqeeyo ma sheegayo, laakiin dadka home health care-ada leh hala baro: haddii xafiiska ladinku yimaado oo wareys isla markii ladinku bilaabo, joojiya, qofna ha wareysanina, ha ka jawaabina, mar kale soo laabta dheh ama ballan qabsada dheh, isku saa iskugu diyaarisaan. Laakiin haddaad iska warrantid, dee wax qalad ayaad ku hadlaysaa. Dadkaana waa cusuriyaal, video ay iska wataan, waa iska duubanayaan. Wariyaha Luke Rosiak oo u shaqeeya Daily Wire, conservative media ah, iyo Parker, waxyaalaha Soomaalida ganacsiyyaashooda home health care-ada ku eedanayaan waxaa ka mid ah, ay leeyihiin $1 bilyan dhunsadeen, waxaa ka mid ah in Soomaalida ishayaan, in waalidka iyo qofka haanaya ee iswada dhaleen ama isku family yihiin ama caayila yihiin. Wuxuu leeyahay middaas waa qalad. Wuxuu leeyahay waxaa wada shaqeeya dhakhtarkii iyo patient-igii iyo waalidkii iyo qofkii haynayay iyo home health care ayaa shaqeey wada shaqeeyuu leeyahay. Waa silsilad isku xiran uu leeyahay. Sidaas daraaddeed lacaga badan ayaa loogu dhunsadaa, dowladda Maraykan loogu dhunsadaa uu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegayaa in aysan saxiixa aqoonin time sheet-ka qofka patient-iga iyo qofka u shaqeynayo, inaysan time sheet-kooda sax ahayn, badankiisna uu fraud yahay, iyo xafiisyaashooda inay xiran yihiin badankood oo xilligii shaqada aysan joogin ayuu ku eedeynaya. Marka Fox uu tegey, The Hill uu tegey, warbaahino badan uu tegey. Dee ilaa maanta oo Jimcaha Twitter ayuu video 18 daqiiqo 46 second ku socdo ayuu Luke Rosiak soo bandhigay. Uu leeyahay medical fraud ayay Soomaalida Columbus, Ohio ka wadaan, oo gobolka Ohio wuxuu leeyahay waa Republican, Minneapolis keliya kama wadaane, Columbus ayay ka wadaan. Marka dee arrinkan ayaa jiro. Soomaalida Columbusna waxaa lagu eedeynaya inuu medical fraud jiro. Waxaan u malaynaynaa arrinkii Soomaalida la target gareynayay inuu joogsamay, balse waxaa u malaysaa inuu weli socdo oo weli Soomaalida la cusuriyeynayo, ganacsiyaashooda la target gareynayo. Waxaan u malaynaynaa Iiraan in lagu mashquulay iyo dagaalkiina la hilmaamay.
Balse haddana mar labaad ayaa nagula orkacsanayaayo, waxaa leeyahay Soomaalida ayaa lacag xaday, khaasan Soomaalida Columbus ayaa hadda $1 bilyan xaday oo tooshka ayaa nagula ifinayaa. Waxaan u malaysaa arrintan waa organized crime, waa wariyaal tuuga ah oo wada shaqaynayo oo conservative oo MAGA ah oo arrinkan mar walba ku soo celcelinaya dadka Maraykan inay Soomaalida tuuga yihiin. Awal Minneapolis iyo Nick Shirley oo daycare-ada been ka sheegayay ahayd, hadda Columbus, Ohio ayay isu soo bedeshay. Laakiin governorkeena Ohio DeWine wuxuu yidhi daycare, homeless care fraud ma jiro, been ayaa sheegaysaa Luke Rosiak, shaqada si fiican ayay u socotaa, homeless careki fraud lagu qabtana annaga ayaa xirno, waa joojinaa, ayuu yidhi. Marka governorka ayaa naga qabtay. Governorkeenana waxaa xusid mudan, DeWine waa governor Republicana, balse MAGA ma ahan, kuwa mayalka adagoo far right-ka Trump kooxdiisa ma aha. Waa nin fiican oo badanaa Soomaalida dul istaago. Waxaan ku soo afmeerayaa, waxaan advice siinayaa ama la talinayaa ganacsatooyinka iskale homeless care-ada, daycare-ada Soomaalida, ama Columbus ha joogaan ama Maraykan meel walba ha joogaan: war ganacsiyaashiina si fiican ooga shaqeeya oo buwaagtiina iska saxa, oo xafiisyaashiina hadduu furnaanayo, saacaduhu furnaanayo, qof shaqaale keena, waraaqaha qabto, telefoonada ka jawaabo, time sheetka iska saxa. Qofka time sheetka waa inuu time sheet saxa soo saxiixaa, qofka mataqaanaa qofka hayo oo homeless careka hayo. Buwaagtiina iska saxa, sida isku dhaama. Ganacsi ayaa waxaa rabteen inaad ka furataan waddanka caalamka ugu casrisan, laakiin waxaa u dhaqmaysaan third world countrygii aan ka nimaana Soomaaliya. Qaabkii loo dhaqmo iyo fraudkii iyo musuq maasuqii aan ku wadnay ayaa rabtaa inaad Maraykan aad ku wadaan. Lacagta homeless careka iyo daycareka federal ayaa bixiya iyo gobolaa bixiya, waa lacag dowladeed, waana taxpayer money. Haddii aad xadaan ama aad dhunsataan ama qalad laydinku helo, waa hayhaata hayhaata, macquul maaha middaas. Ummadda Soomaaliyeedna ha ceebeenina. Fadlan ganacsiyaasheena iska saxa, buwaagteena iska saxa, idinka iska saxa, sida isku dhaama, kor isku qaada. Waa Maxamed Faarax oo idinku waaninaya intaas. Han laga hortago Luke Rosiak iyo warbaahinta kale ee conservativeka nagu soo socoto. Reer Columbus, Ohio, fadhiga ha laga kaco. Dadka homeless care-ada le khaasatan videogan iyo arrinkan ha ka hortagaan, hana ka jawaabaan, hana ka fal celiyaan. Videogan gaarsiiya dhammaan asxaabtiina iyo familidiina. Amaan Allah meel walbaa joogtaan.